Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warka barqanimo oo idinkaga imaanaya Jubbaland TV, xaruntiisa dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Warka intuu socdo anigu Abshire Cabdirashiid Xuseen ayaa idila socodsiin doona. Akhbaaraadka warka barqanimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Eritrea oo ka wada hadlay xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasoo ay uga bilaabatay booqasho shaqo oo rasmi ah. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Asmara International Airport waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea iyo xubno ka tirsan dowladda Eritrea. Booqashada madaxweynaha ayaa ku saleysanayd xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee labada dal, iskaashiga dhaqaale, amni iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Gudoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay digiisa Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta kula kulmay dhigiisa baarlamaanka dowladda Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dowladood, gaar ahaan labada baarlamaan, iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii kor lagu qaadi lahaa. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhigiisa kaga mahad celiyay casuumaadda rasmiga ah uu u sameeyey iyo qaabilaada kulanka oo ka dhacay xarunta baarlamaanka dowladda Imaaraadka Carabta. Wafdiga iyo gudoomiye golaha shacabka ayaa waxay ka qeyb ka ahayd guddiga saaxiibtinimada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Ciidanka xooga dalka oo howlgal ka dhan ah khawaariijta ka sameeyey xadka Baay iyo Bakool. Ciidanka xooga dalka ayaa howlgal ay sameeyeen ku fuliyeen deegaano dhaca xadka gobolka Baay iyo Bakool, ku burburiyey goobo ay maleeshiyaadka ka tirsan khawaariijta ku dhumaalaysanayeen. Howlgalka qorsheysan ee lagu baacsanayay khawaariijta ayay ciidanku sameeyeen deegaanada Ceel Shariif, Mooro Busle iyo Ceel Mareer oo ku taala inta u dhaxaysa degmada Berdaale iyo deegaanka Goofgaduud Buurey, waxaana ay ciidanka xooga dalka ay cagta mariyeen saldhigyo kusheegii khawaariijta oo ay ku dhimaalaysanayeen. Taliyaha ururka 40aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, laba xidigle Axmed Maxamed Nuur, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen in ay shacabka ka dulqaadaan dhagartii iyo isbaarooyinkii ay khawaariijta u dhigan jirtay dhulka hawdka. Akhbaaraadka caalamka aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah duufaanta Milton oo hadda ku dul taagan Florida. Duufaanta lagu magacdaray Milton ayaa xalay fiidkii bilowtay in ay garaacdo xeebaha koonfureed ee gobolka Florida, iyadoo ku socoto darajada saddexaad halbeega awoodda lagu cabiro duufaanta. Xeerta dhexe ee duufaanta ee xarunteeda tahay Miami ayaa sheegtay in duufaanta ay hadda wado roobab mihigaan ah iyo dabaylo ka socda xawaaraha dhan 205 kilomitir saacadiiba. Waxaa laga cabsi qabaa in ay deegaano badan oo ka tirsan Florida sababto daadad halis ah. Meelaha ay hadda dul taaganta ayaa waxaa ka mid ah magaalooyin dhaca xeebaha koonfureed ee Florida City iyo meelo kale. Saraakiisha ayaa sheegay in dadaalada gurmadka iyo samata bixinta ay bilowdeen gobolka Florida ka hor inta duufaanta Milton aysan ka degin xeebaha, kadib markii dabaylo hordhac ah oo ay qaadeen ilaa 125 guri oo intooda badan ahaa guryaha macmalka ee la raro. In ka badan 1 milyan oo guri iyo goobo ganacsi oo badankood ku yaala magaalada ayay korontada ka maqan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in magaalooyin kale oo ay korontada ka tagto. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay duufaanta oo hadda aan idinla hadaleyno. Daawadayaal, warka barqanimo idinkaga imaanaya Jubbaland TV, xaruntiisa dhexe TV-ga uu kuleeyahay, waa naga intaa. Akhbaaraadkan wuxuu kusoo kordha waxaa dib uga daalacan doonaa wararkeena soo socda hadduu Eebe idmo.